Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelka Xamsooni Hena. Asxaabe, maanta waxaan idin soo diyaarinay qaybtii labaad ee ahaa qaybta aan ka sameynayno babiskii markaa soo sameynay sida goodka loo sameeyo. Maasha Allah, waxaa soo diyaarsatay, maasha Allah, walaashii khayr ilaa siiyey. Waxay soo diyaarsatay labadaas good oo ah mid oo ku turjumayo calanka dalkeena hooyo, mid kalena uu ku turjumayo hidaha iyo dhaqanka. Hadda waxaa sameynay goodkii calanka, waxaa dushiisa ku kor sameynaysaa xidig. Marka asxaabi, waxaa adeegsanaysaa kooladaas iyo caano ay adeegsanay. Marka asxaabi, khasab ma ahan koolada caanaha oo kaliya inaad ka sameyso, ay kooladii aad haysatid aa ka sameysan kartaa insha Allah. Marka haddana laakiin waxaa noo diyaar ah kooladaas kooladaas ayayna ka sameynaynaa insha Allah. Hadda waxay cabireysaa goodkii iyo waxay isku cabireysaa babiskii, waayo cabir la'aan wax ma sameysmayaan insha Allah. Oo cabirka laasim waaye, waa inaa heshaa cabir. Hadda babiskii ay soo qaaday, goodkii ay ku cabiree, kadib waxay wadataa maqas, way jaraya hanta cabir ee cabiratay ayay jaranaysaa insha Allah. Habkan ayaa naloo sameynayaa maasha Allah. Si fiican u daawada maasha Allah. Asxaabey, waa inaad si fiican iskaaga hubisaa, ama ciyaar ciyaar maaha baasho, inay kaa khaldantana lagama rabo maasha Allah. Asxaabe, hadda way jartay, waadna arkaysaa sida koolada ay isku dhejinayso maasha Allah. Asxaabe, waa kan sidaanay sameynaysaa. Qaybta kore way kusoo wareejinaysaa. Marka ila fiiriya marka siday koolada isku qabanayso. Mar walba waxaa laga rabaa inaad sameyso, laakiin inaad iska ogaato goodka qaybta koolada aad marinayso inay hoos kaa martaa, waa haddii kale uu micnaha ma goodkii ayaa kooladii ayaa laga arkaa hadaa kor soo marisid. Marka waa kanaato qaybtan koolada la marinayo waxay u muuqataa qaybta hoos marayso, way qarsamay hadhow si koolada aan loo arkin. Asxaabi, sida hore kuu sheegay, koolada ma ahan inaad midan oo kaliya aad isticmaasho, waxaa isticmaali kartaa koola bira, isticmaali kartaa ay kooladii aad haysatid aad isticmaali kartaa. Laakiin hadda anaga waxaan haysanaa kooladan, kooladanaan ka sameynaynaa insha Allah. Kabogasho wanaagsan. Aka sidaasay isku qabanaysaa aad ujeedaanba. Haddana dhinaca hal dhinac ayay sameysay, haddana waxay sameynay dhinac kale ayay ka sameynaysaa, sidaas afarta gees. Marka sidaasay kusoo sameynay insha Allah.
Hooyo waa jannadii adduunke, ma jiro qof kuu dhigmaaye, qalbigay adigaa ku weyne, hooyo la'aanta mugdi waaye.
Hooyo waa jannadii adduunke, ma jiro qofku dhigmaaye, qalbigee adiga ku weyne, hooyo la'aanta mugdi waaye.
Cumri dheer iyo caafimaada Eebbe weyne ku baryaaya dadwe.
Asxaabey, waa kana mujeedaan soo kusoo baxay maasha Allah, si fiican ayuu ugu soo baxay. Hadda waxaa noo dhiman waa qaybtii usha, sidee asna loogu sameynaa usha. Asna sidoo kale waa cabiree, cabirkaasaa ku jaranaysaa, waa ku sameynaysaa. Waa kaas, ma arkaysaan? Goodkaad ku cabiree, kadib waa jare. Maasha Allah kusoo baxay maasha Allah. Waxaa noo dhiman kadib calankii iyo waxaa noo dhiman iyo wax yar oo feera inaan marsiino si babiska mid taagan oo u noqdo insha Allah. Waa kana hadda waxay sameey cabirkii oo waxay jaraysaa oo usha goodka loo sameynayo insha Allah. Waa kana goodka cabirkiisi.
Koolaa la marinaa, kadib waa la isku dhejinaa asna. Dhinaca meesha oo maxay ahayd oo jarmada waxaa marsiinaysaa qaybta gudaha ah. Maasha Allah asxaabe, waa kana, waa lasoo sameeyey, see kusoo baxay. Markaas waxaa dhiman xidigaas yar, waadna arkaysaan sida loo sameynayo. Asxaabe, xusuusnaa mar walbo xidiga markaa kor saaraysid, maxay ahaydoo, koolo la-aan makuu sameysmaysa insha Allah. Waa inaa koolada marisaa, kadib aa feerada ku qabane. Haddii koolo aadan marinin, feerada kuuma qabsamayso, way kaasoo dhacaysaa insha Allah. Sidaas ula socda. Marka waa inaa koolada marisaa xidiga, kadib ku dhijina feerada, kadib ku qabsiinaysaa. Si fiican ayayna kugu soo baxaysaa, maasha Allah. Markaas hadda kooladii aa soo mariyey, ujeedaana waa saare, kadib ay kuu qabanaysaa. Maasha Allah, waa kana asxaabey, labada dhinac ayaan waxaa ugu sameeyey xidig. Wow, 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 wow! Waa calankeeni Soomaaliya ee calanka buluuga oo loo jeclaa. Maasha Allah asxaabey, subscribe, like, share intaba.
Hooyo waa jannadii adduunke, ma jiro qof kuu dhigmaaye, qalbigay adigaa ku weyne, hooyo la'aanta mugdi waaye.
Hooyo waa jannadii adduunke, ma jiro qofku dhigmaaye, qalbigee adiga ku weyne, hooyo la'aanta mugdi waaye.